وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Cuqbata bni Alxaarisi waxaa laga warinayaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: Sallaytu waan dukaday maca annabiyi, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam, alcasra, salaada casr baan la dukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa sallama, nebiga suubanay markii uu salaamaystay, qaama waa istaagay, sariican xaal uu yahay mid degdegaya ayuu istaagay. Sariican buu u istaagay, si dhaqso ah, degdeg ayuu u istaagay. Wa dakhala wuu galay, calaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisa qaarkood buu u galay. Suma kharaja, wuu soo baxay oo saxaabadii markaa ayuu halkii jooga ku soo laabtay. Wa ra'aa wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyadooda waxa ku sugan buu arkay, oo min tacajubihim, iyaga la yaabkooda aho, lisurcatihi, nebiga degdegtiisa ay la yaabeen. Nebiga ma degdegi jirin calayhi salaatu wasalaam ilaa uu adkaartii markaasuu u akhristo bacda salaad oo uu ducaysto, ma degdegi jirin. Saas darteeda ayay marka la yaabeen degdegta nebigu uu u istaagay markuu salaaddii ka baxay. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Dakartu, waxaan xasuustay. Wuxuu nebigu ka samaysnaa calayhi salaatu wasalaam inuu khawaadirtooda dhowro, saxaabada khawaadirtooda inuu dhowro, waxa qalbigooda ku soo dhacayo inuu shakiga iyo waswaaska iyo inuu ka ilaaliyo ayuu nebiga ka samaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo mu'minana waxaa la rabaa inuu dadka shaki bixiyo, haddii wax un dadka uu ka dareemo isaga inay markaasi kula yaabeen, waxa inuu shaki ka shaki bixiyo. Waa ti laba nin oo saxaabada ka mid yihi intuu nebigu masaajidka ku ictikaafsan xaaskiisa u yimaadeen, Safiya ah ee u timid, ee ay markaasi uu sii sagootiyey oo sii dhoweynaya, saxaabadii arkeen ayay kala ordeen oo xoogaa degdegeen. Markaasuu u yeeray, warkaalay uu yidhi, waxaani gabar kale ma ahane, waa xaaskaygiiye. Markaas yaa Rasuulullahi, ma waxaa ka nooga cabsatay inaan qalbiga xumaan kuu gelino? Markaasu wuxuu yidhi: Shaydaanku dadka wuxuu socdaa majra dami, dhiigga markaasi meesha uu dhiiggu, xididada dhiiggu raacaa, inuu shay idinku ridaan ka cabsaday. Marka sidaasuu nebigu khawaadirta uu u dhowrahayo saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Nebiga suban saxaabadiisa markii uu soo laabtay oo uu wejigooda ka arkay layaabka ayuu wuxuu yidhi: Dakartu, waxaan xasuustay, walxaal ana aniguna fi salaati, salaada dhexdeeda aan ku jiro, tibran ayaan xasuustay. Waa dahab aan la shabaynin, dawliga shabadiisii lagu dhifan oo lacag ahaan loo jarjarinin ayaa tibriga la yidhaahdaa. Tibriga dahabka noocaasi ah ayaan xasuustay buu yidhi, cindanaa agtanada xaalu ahaaday, waana sakada ayuu ka mid ahaa, waa dahab saka ah. Fakarihtu, waxaan marka nacay buu yidhi, an yumsiya, inuu galabaysto, aw yabiita, ama inuu baryo, cindanaa agtanada. Fa amartu, markaasaan waxaan amrayey, biqismatihi, la qaybintiisa. War qaybiyaan idin, yuusan nagu waabariisan guriga. Wax miskiinkii lahaa oo sako ah oo miskiinkii lahaa u baahan yahay yaanu guriga noogu galabaysan ama nooguba waabariisane, hala qaybiyaa, saasaan u degdegaybu. Markaas sidaasina waxaa laga qaadanayaa marka qofku inuu dadka marka wujuuhdooda wixii uu shaki ka dareemo ama se dhibsiyaa inuu ka daaweeyo, si aan muslimiintu iskugu marka danni xumaanin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuunu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka caado yeelan degdegta ee uu markaa waxa weeye ku daahi jiray bacda salaadi dikriga ah inuu ku daahi jiray. Can Kuraybin waxaa laga warinayaa: Sa'altu, waxaan weydiiyey, Umma Salama ayaan weydiiyey buu yidhi. Umma Salama xaaska nebiga ayaan weydiiyey, cani rakcatayni baan weydiiyey, labadii ragco ayaan weydiiyey ee nebiga uu tukan jiray bacda alcasri, salaada casr bacdigeeda. Faqaalat, markaasi waxay tidhi Ummu Salama gabadha la yidhaahdaa, waxay tidhi: Samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, nebiga suban baan maqlay, yanhaa, isagoo reebaya, canhumaa, labadaas ragco isagoo reebayo.
Ee salaada casar gadaasheeda lama dukan karo sunno mudlaqa isagoo dhahayaan maqlay. Uma markaa kadib ra'aytuhu nebigii baan arkay sala allahu calayhi wasalam yusalliihimaa labada ragco isagoo dukanayaan arkay xiina salla alcasra, markuu salaada casar dukado. Salaada casar markuu dukado oo masaajidka kusoo dukado, guriga isagoo ku dukanayaan arkay labadii ragco. Uma dakhala, nebiga wuu soo galay sala allahu calayhi wasalama, wa cindii xaal agtaydana haddaan ahay Umu Salama niswatun xaaga gabdho ay joogaan, haween baa jooga agtayda, niswadoo min bani Xaraamin, reer Bani Xaraam qabiilada la yidhaah ka mida, reer Bani Xaraamkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, waa qabiilo reer ansaar ka mida oo reer Bani Xaraam la yidhaah, gabdho ka tirsan qabiiladaas ayaa ila joogay. Markaasuu nebigu noo soo galay calayhi salaatu wasalaam, waa gurigii Umu Salama. Fa arsalat, markaasay dirtay, ilayhi nebiga intii kaa aljaariyata ayay u dirtay, gabar yaree marka jaariye ah addoonaha ayay u dirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi, fa arsaltu dheh, fa arsaltu waan diray, Umu Salama sheekaynaysa, ilayhi nebiga aljaariyata baan u diray addoontii. Faqultu waxaan idhi: quumii, istaag gabar yahay, bijanbihi, nebiga dhinaciisa istaag. Nebigu wuu tukanayaa oo marka iyadu waxay ka muxuu ahaa ay ka warla'dahay inuu salaaddii dhammaystay inuu weli ku jiro. Markaase waxay tidhi, mar gabadhii bay la dardaarmaysaa, waxay tidhi: quumii, istaag, bijanbihi, nebiga dhinaciisa calayhi salaatu wasalaam, faquulii dheh lahu, nebiga waxaad u tidhaahdaa: taquulu laka Ummu Salama, Ummu Salama waxay ku leedahay, ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, samictuka, waan ku maqlay, tanhaa xaal aad reebaysid can haatayni labadaana ragcatayni ee ragco, labadan ragco hadda aad dukanaysid adigoo reebayaan ku maqlay. Wa araaka, waan ku arkayaa, tusalliihimaa xaal aad tukanaysidna waan kuu jeedaa. Fa in ashaara, hadduu gabar yahay hadduu kuu ishaaro, biyadihi, gacantiisa, fastaakhirii, ka gadaal mar, canhu, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gacanta kuu ishaaro, salaaddii weli ku jiraaye, gadaal iga mar uu ku yidhi, iga siko uu ku yidhi, gacanta kuu ishaaro, ka gadaal mar bay tiri, gadaal ka wareeg oo jambiga dhinaciisa istaagtay. Markii horena way edbisayoo horay kama istaag, hore ka istaag ma ay dhihina, dhinaciisa istaag bay tiri. Fa in ashaara, hadduu ku ishaaro, biyadihi, fastaakhirii, ka gadaal mar, canhu, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa facalat iljaariyatu, jaariyadii way samaysay sidii la amray bay samaysay. Fa ashaara, nebigu waa uu ishaaray, biyadihi, gacantiisu uu ishaaray. Fastaakharad, way ka gadaal martay, canhu, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Falama insarafa, nebigu markuu gadoomay oo salaadii dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: yabnata Abi Umaya, gabadha ina Abi Umaya ahey, waa Umu Salama laftirkeeda ee ayuu marka la hadlayaa, ilaa iyadaa fariintii usoo furtay, lamana kala fogo, iyadii way maqlaysaa. Yabnata Abi Umaya, ina Abi Umaya oo waxa weeye Abi Umaya gabadhiisiiyey, saaltii waxaad weydiisay cani ragcatayni, labadii ragca ayaad weydiisay, xaggooda ka weydiisay, allatayni labadaasoo bacda alcasri, salaada casr bacdigeeda ahaato aan dukado ayaad su'aal ka keentay. Wa innahu shaaniye ataanii waxaa ii yimid naasun, dad ayaa ii yimid, dadkaasoo min Cabdilqaysi, qabiilada reer Cabdiqays wafdi ka mid ee ka socda ayaa ii yimid. Fashaqaluunii, way ishuqliyeen, cani ragcatayni, labadii ragca iga shuqliyeen, allatayni labadaasoo bacda duhuri, salaada duhur bacdigeeda ahaaday. Fahumaa labadaas bacda duhur ahaaday oo la iga shuqliyey, haataani labadan weeye, labadii raatibadii bacdiyadaha ee duhurkoo wafdigaasi iga shuqliyey ayaana hadda dukanayaa buu yidhi. Haataani labadaa arrakcataani ee ragco weeye, allataani labadaasoo sallaytuhumaa aan dukanayo bacda alcasri. Faqad shuqiltu, waa lay shuqliyey, can salaatihimaa labadaas salaadooda, bacda duhri, duhurka bacdigiisa waa layga shuqliyey. Fasallaytuhumaa, marka labadii ragca le-ana haddaan dukanayaa buu yidhi. Oo walam yazal, marka nebigu sala allahu calayhi wasalama kama zuulin, yusalliihimaa inuu dukanayo. Hal mar kaliya ma ahayn wuxuu dukaday ee waa iska daa'imayba xataa maata, intuu ka dhimanayo markaasi labadii ragco wuu tukanayay. Lianna min caadatihi, caadadiisa waxaa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalama, annahu nebigu idaa sallaa shay-an, shay hadduu dukado, Lam yaqdachu ma goyn jirin abadan weligiis. Fahumaa marka labadaasi bacda alyowmi, yoomkii bacdigiisaa la weli horreeyey, min annafli, nafligii bay ka mid noqdeen, almudlaqi la idlaaqay. Wa haadaa kanina oo nafli mudlaqa bacda alcasr la dukadaana min khasaa'isi nebiyi buu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Falaa yajuusu uma bannaana liaxadin axad hayrihi isaga kayrkiisa uma bannaana an yafcala daalika sidaas inuu sameeyo. Waa min khasaa'isihi haddii sunno mudlaqa laga dhigo maalinkii koowaad mooye oo uu soo qadaynayay sunnadii markaa raatibada ahayd oo waqtiga lahayd, taasi waa mashruuc. Ama laakiin wixii ka dambeeyey isagaa nebigu isku laasimiyey oo inuu markaasi shay khayr ahe uu bilaabay inuu gooyo ayuu diiday. Markaa nafli mutlaqahay ugu dhacaysay, waana min khasaa'isihi nabiga sala allahu calayh wasalam. Can ilbaraa'i bni Caazibin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Baraa bni Caazib: amarana annabiyu, nebiguuna amray sala allahu calayhi wasalama bisabcin, toddoba ayaa nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Wa nahaanaa, wuxuuna naga reebay, can sabcin, toddoba ayuu naga reebay. Amaranaa, nebigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam biitibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka la raacidoodii buu nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Ruux muslimihii haddii uu dhinto janaasadiisa inaan raacno ayuuna amray. Wa ciyaadati almariidi, kan jiran soo booqashadiisana waana amray. In markaa waxa weeyaan xaqulmuslimi cala almuslimi khamsatun buu ka mid yahay. Idaa marida itabic, waxa weeye cudhu weeyaan, oo idaa maata itabic janaasatahu weeyaan, oo idaa cadasa haddii uu hindhisana marka fashamithu waa tii ahayde. Marka wuxuu ka mid yahay xaqulmuslimi cala almuslimi. Nebigu wuxuuna amray ciyaadati almariidi, qofka jiran soo booqashadiisuuna amray. Wa ijaabati daaci, kan uu kuu yeera ee daacigaa ajiibidiisana wuuna amray. Hadduu kuu yeero ku yidhaahdo xabiibkaygiiow, saaxiibkaygiiow, ii imow guriga, hadda waxaan rabaa in aad iigu timaaddo, qurbaan baan leeyahay amase ducaan qabaa amase danaan kaa leeyahay, ii imow hadduu ku yidhaahdo, markaasi waxa weeyaan waidaa waxa weeye dacaaka fa ajibhu. Waa muslimku xaqiisa ayuu ka mid yahay inaad ajiibtid weeye. Inuu markaa cilooyinkii kale ay tahay haddii ajiibitaankaasi haddii aroos tahana waa waajib inaad ajiibto, ilaa haddii shuruuddii la helo weeyaan. Haddii ay dacwooyinkii kaleeto tahayna yeeristii kalena waa sunna. Wa nasri lmadluumi, kan la dulmiyey gargaaridiisana nebigu wuuna amray calayhi salaatu wasalaam. Qofka madluumka ah, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, midka walaalkaa waa muslimka weeye, u gargaar daaliman aw madluuman. Hadduu daalim yahay u gargaara. Kii saxaabadu weydiiyana yidhahdaan dee haddii ay daalim yahay see u gargaaraynaa, madluum hadduu yaha la garay. Marka wuxuu yidhi waxaad qabanaysaa dulmigaa ka qabanaysaa, isaga gargaarkiisu waa inaad dulmiga ka celisid. Marka wa unsuru wa nasri lmadluumina, nebigu madluumka in loo gargaarana haddii aada u gargaari kartid inaad u gargaartana nebigu wuuna amray calayhi salaatu wasalaam. Wa ibraari alqasami, dhaarta loo baari noqoshadiisana wuuna amray. Dhaarta haddii qofka muslimkaahi kugu dhaarto, wallaahi inaad maanta i raacayso, war igarta ku raaci maayo, dhaartiisa maxaa iga galay inaadan dhihine, inaad marka raacdo u baari noqoto. Marba hadduu dhaarto waxa uu ku dhaarto inaad markaasi dhaartaas inaad u baari noqoto ee aadan dhaartaasi ku burin isaga, adigoo u baari noqon kara. Wa ibraari alqasami, dhaarta u baari noqoshadeediina wuuna amray. Wa raddi salaami, salaamta radinteedana wuuna amray. Haddii uu ku salaamo inaad radisidna wuuna amray oo salaamtida waa waajib. Wa tashmiiti alcaadisi, midka hindhisay ka farxidiisana wuuna amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku hindhiso ee haddana uu Ilaahay ku xamdiyo inaad tidhaahdi yarxamuka Allah. Haddii aanu Ilaahay ku xamdinna inaad tidhaahdi yarxamuka Allaahu in xamidta, haddaad Ilaahay ku xamdisid Allah kuu naxariisto. Markaa isagana markaa waxaa laga rabaa isaguna inuu hawaabiyo oo yidhaahdo yahdika Allahu wa yuslixu baalak, uu sidaa ugu duceeyo amase jamca ka dhigo yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum.
Wanahaanaa, wuxuuna naga reebay nebiga subani, wuxuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam can aaniyati alfidati, fidada weelasheedii buu naga reebay. Weelasha fidada in la isticmaalo nebigu waa naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Walmayaasiri, bari dhowryadiina waa naga reebay. Bari dhowryada waa isticmaalu lfidati, waxaa weeye bilmayaasiri lagu isticmaalo fidada. Mayaasirta waxaa la yidhaahdaa markii daabadaha la korayo ayaa barkimo yar yar oo gaaban oo dabada la eg ayaa la saartaa meesha sal saarta ah. Bari dhowryadaasaa marka la qurxiyaa oo qofkii qofba qofkuu ka xarago jecel yahay inta darfaheeda darfa loo yeelaa, darfahaas laga sii lulaa, markaasi fido iyo waxaa tiraa xariir iyo waxbaa lagu qurxiyaa. Kuwa markaa bilaa sharciga ah oo waxaa aan bannaanayn ama xariir ah ama dahaba ama fida lagu qurxiyey oo sida badanaa saas loogu qurxin jiraye, iyagii oo dhan baa nebigu naga reebay isticmaalkooda wey. Marka guud ahaan ma ahan oo nahyigaasi wuxuu ku socdaa kuwa fidada iyo lagu ziineeye wey. Kuwaa fidada lagu ziineeyey kuwaasaa la reebay, mayaasirtaasi, bari dhowryadaasi, barkimooyinka yararkaa dabada la saarto markuu qofku faraska saaran yahay dabada uu dhigto. Walmayaasiri wuu naga reebay bari dhowryadii, kuwii markaas dahabkii fidada lagu qurxiyey iyo xariirta. Wa khaatami dahabi, dahabka faraantigiisiina waa naga reebay. Faraanti dahaba nin inuu qaato waa ka xaraame. Walxariiri, xariirtiina waa naga reebay. Waa xariir guud oo uu naga nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wadiibaaji, xariirta diibaajka la yidhaha nuuc khaasa weeye oo xariirtii ka mid ah, waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Waa laga naga reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam xariirta diibaajka la yidhaahdo. Walqasiya, xariirta qasiga la yidhaahdana waa naga reebay. Qasigu waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaana waa hiyaabun yu'taa bihaa min ashaam, dhulka Shaam laga keensado ayaa la dhihi jirayoo, aw amase min Misra ama Masar laga keeno. Wa fiihaa khuduudun, diilima ayaa ku sugnaaday oo diilima ayay lahayd. Wa min alxariiri, marka xariir diilimo xariir aha loo yeelay, mithlu lutriji oo kale. Waqiila waa kataanun makhluudun lagu daray bixariirin, waa suuf geedoodkii oo xariir lagu daray. Waqiila waxaa la yidhi huwa radii'u lxariiri, xariirta mideeda liidataa ayaa qasiga la yidhaahdaa. Mid kastoo la yidhaahdaba qasigaasuu nebigu naga reebay. Iyo walistabraqi, istabraqa xariirta khaliidka ah oo kakanaa la yidhaahdaa. Xariirta midda nuucyaashii marka la isticmaalahayo dhan uu halhal u reebay, u dul istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ay tahay xariirtii waa mid guud, haddii diibaajkii waa nuuc ka mid ah xariirta, qasigu waa nuuc xariirta ka mid ah oo waxyaabo kale ku dardarsan yihiin, istabraqu waa sidaasoo kaleeto, waa xariirta nuuca qaliidka ah oo kakan. Waxaasoo dhan nebigu uu naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga warinayaa anna Abaa Bakrin, Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Abubakar saxaabiga la yidhaahdo ayaa kharaja soo baxay. Wadaalika khuruujkaasina, soo bixidaasina waxay ahayd bacda wafaati Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dhimashadiisa kadib ayay ahaatay. Markii nebiga la oobsaday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar wuxuu jiray meel markaa xoogaa magaalada ka baxsan ayuu jiray, oo markaa inta xoogaa miirsada nebigu war waa roon yahay la yidhi baa laga kala dareerayoo xaafadihii lasoo fiiriyey. Saas ayaa marka isagoo ku ogaa ayaa meeshaas isagoo jiraa nebiga la oobsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin orday oo Abubakar loo diray, iyadoo wuxuu yimid la walaacsan yahayoo halkaa meel xaggaa markaasi raggii waaweynaa ee Cali iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo ninba oo sha'ni uu iska galay, saxaabadii dahsho iyo wareer ku dhacay, umuur marka kadiisa oo aanay ku talagelini ku dhacday, dahsho aada u weyni, musiibo aada u weynin badani ay ku dhacday, oo caalamkii oo dhan mugdi noqday. Bacda an kaana muxuu ahaa markuu mudi'an ahaa mid ifaya oo nuuraya ayuu mugdiyoobay. Halkaasay marka murugadaasi galeene daashi ku dhacay uu yimid isagu. Markaasi waxaa la yidhi wuxuu ku leexday nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu markaasi uu yiilay jasadkiisa shariifkaa, halkaasuu wejiga ka feeday oo ka dhunkaday. Dibta xayan wa maytan yaa rasuula Allaahi, waa kii yidhi. Kadibna markaasi soo laabtay, Ee dadkii isagoo Cumar u khudbaynayo leeyahay, qofkii yidhaahdaa Nebi Moxamed waa dhintay, qoortan seef uga jaraya. Markaa Cumar wuxuu ka xanaaqay baa la yidhi dahshada muxuu ahaa ku dhacday kadib, iyadoo dahshadii ku dhacday haddana wuxuu ka xanaaqay kuwa munaafiqiin oo marka ku farxayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, munaafiqiin yahay, haddii aad ku farxi lahayn, haddii kale nebigu ma dhimane, hadduu soo noolaanaya, wuxuuna seef u qaadanaya, madaxyadu idinkaga guraya. Qof arkee car qofkee yidhaahda nebigaa markaa yaa dhintay. Halkaasuu dagaalkiisu marka dahshadaasaa ku tacalluqday oo isagoo dhanba markaa waxa weeye taxayurisay oo masaa-ishii iyo wixii cilmi uu yaqiino qofku waa halmaamaya haddii dahsha ku dhacdo. Halkaa isagoo ware meeshaa taagan, Abubakar wuu yimid oo wuxuu yidhi, Cumarow fadhiiso. Markaasuu fadhiisan waaye ee maqli waayena, Cumar meel geesahoo isaga xagga ka ah ayuu markaa tashahud iyo wuxuu bilaabay khudbo. Dadkiina Cumar bay Abubakar bay usoo laabteen, ayay usoo leexdeenoo Cumar way ka soo tageen. Ilaan Cumar waa la ogaaday wuxuu ku hadlaye, Abubakar baa la ogaanaya horta bal wuxuu ku hadlo isaguna. Abubakar marka waa kanaa khudbadiisii. Kharaja wuu baxay, wadaalika iyana bacda wafaati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay wafaadkiisa kadib ayay ahaatay, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal Cumaru Cumarna yukallimu nnaasa, dadkii uu la hadlayo. Faqaala marka Abubakar wuxuu yidhi, ijlis, fadhiiso yaa Cumaru, war Cumarow fadhiiso. Fa abaa Cumar waa diiday. Fatashahada Abubakrin, Abubakar waa ashahaatay. Yacnii waxa weeyaan tashahada waxaa looga jeedaa waa khudbo ayuu bilaabay oo furfurtay, ashhadu an laa ilaaha illa allahu, khudbadii ku furfuranayay buu ku dhawaaqay. Famaala ilayhi nnaasu, Abubakar xaggiisa dadkii baa u soo iishay. Wa tarakuu Cumara, Cumarna way ka tageen. Faqaala markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, amaa bacdu, markuu bilaabay, markuu khudbadii uu awalkeedii iftitaaxeedii u dhammeeyey, amaa bacdu, intaa ka gadaal, faman kaana qofkii ahaaday minkum adinka xaal uu idinka mid yahay yacbudu inuu caabudo Muxameda nabiyullaahi Muxamed, fa ina Muxameda nabiyullaahi Muxamed qad maata, waa geeriyooday. Waman kaana qofkii ahaaday yacbud Allaha, Ilaahay inuu caabudayo oo alla caabudi jiray, fa ina Allaha Ilaahay xayun mid nool weeye, laa yamuutu, mana dhimanayo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla, aayaddaasuu istishhaad iyo tadkira usoo qaatay iyo tasliye iyo sabarsiin. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum ilaa aakhiri alaaya. Wuxuu ila shaakiriina laga gaarayo akhriyey. Wuxuu yidhi, wamaa Muxamadu, nabiyullaahi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrusulu, rusushii kaleo dhan waa wada tagtay, waa dhinteen, ilaa nabiyullaahi Ciise mooye oo isaga la yidhaahdo de waa la kor yeelay, bal rafacahu llaahu ilayh, isaguna gadaal ka dhiman doono. Rusushii waa tageen buu yidhi. Afa in maata aw qutila inqalabtum, war haddii uu dhinto ama la dilo ma gadaal baa u laabanaysaan, ama cirbihiinni baa u laabanaysaan iyo kufrigii gaalnimadii miyaa ku laabanaysaan baa le. Sidaa aayaddaas uu akhriyey. Wuxuu yidhi marka raawigii Ibnu Cabbaas, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaaye, lakaanna annaasa dadkii waaba iyagoo lam yakuunuu aan ahaanin yaclamuuna inay garanayeen ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey haadihi midatan alaayata aayadda. Dadkii waxayba ahaadeen iyagoon awalba hore u maqalba aayaddan in Ilaahay soo dejiyo oo kale, sideedii bay noqdeen. Xataa talaahaa intuu ka akhriyo Abubakrin, Abubakar si fiican baa Abubakar aayaddaasi marka dadku way halmaansanaayeen, waa laga xasuustay, isaga lagama baraninoo dadka agsarkiisu waa yaqiineen, laakiin qalbigooday ka baxsanayd. Fatalaqaahaa aayaddii waxaa la kulmay oo ka qaatay annaasu dadkii minhu Abubakar bay ka qaateen. Falam yasmac ma maqal basharun bani aadam ma uusan maqal aayaddaas maalinkaas ilaa uu maqlaba yatluuhaa wuu akhrinayey. Aayaddaa qof kastee maqlay Abubakar ka maqlay waa akhrinayay, aayaddaasuu akhrinahayayo isagoo markaasi weheshanaya aayaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hore u sheegay inuu sunnatullaahi ay tahay qof kasta oo nool, ama faadil ha ahaado ama mafduul ha ahaadee ama afdal ha ahaadee, inuu nafta ka bixinayo. Taas Ilaahay inuu awal sunnatullaahi ay ahayd iyagoo iskula tasliyeynaya, isku sabarsiinayagu.
Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga warinayaa, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: arsalat ibnatu nnabiyi, nebiga gabadhiisii baa dirtay, rasuulan bay u dirtay nebiga caleyh ilayhi ila nabiy, nebiga sala allahu alayhi wasalam ayay waxay u dirtay ergey bay u dirtay, an i'tinaa, noo imow, an i'tinaa, anna ibnan dhe, wiil oo lii aniga ii sugnaaday, qubida waa la qibdooday, calaa washki lqabdi buu joogaa, wuxuu qarka u saaran yahay in la qibdoodee, fa'tinaa, noo imow ayay u dirtay nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Oo qof bay sidaa ula dirtay oo tidhi nebiga intaad u tagto waxaa tidhaahdid cunugii yaree ii joogay waa la qibdoonayaa, nafti baa ka baxaysee, ii imow, saasay ku leedahay. Waa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arsalat ibnatu nnabiyi, nebiga gabadhiisii baa dirtay sala allahu calayhi wasalam, waa Zaynabo. Markaasi waxaa la yidhaahdaa cunug yar baa markaa ka nafbaxayey, waa Ruqayana waa la yidhaahdaaye. Mid kastoo la yidhaahdaba cunuganina markaa waxa weeyaan, haddii Zaynabo la yidhaahdana waxaa dhalay Abilcaas ninkii la odhan jiray baa cunuga dhalay, haddii Ruqayo la yidhaahdana waxaa dhalay Cuthmaan ayaa dhalay markaa waxaa weeye cunuga oo Caliy bnu Cuhmaana weeye. Qolana waxay leeyihin waa Faadima, oo falmuraadu bilibnina waxaa looga jeedaa Xasan, Xasanu bnu Caliyin ibni Abi Taalib ayaa looga jeedaa, laakiin waxaa weeyaan sidaa hore ayaa loo badan yahay oo Zaynabo inay ahayd gabadha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo erga u dirtay. Markaas arsalat ibnatu nabiyi baa dirtay ilayhi nebiga intii kaa anna ibnan bay tidhi, wiil oo lii aniga ii sugnaaday, qubida waa la qibdoonayaa, faatinaa, noo imow, sidaasay u dirtay. Fa arsala nebigu isaguna waa u soo diray, erguu u soo dirayoo yuqri'u salaama, salaam xaal uu akhrinayo oo dusheeda uu ku akhrinayo isagoo igu salaama dhahayo ayuu ergey u soo diray. Wayaquulu uuna leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullun cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Nebigu wuxuu yidhi: ina lilaahi, ilaahay baa iskale, maa shay akhada uu qaato, walahu lilaahi buu u sugnaaday maa acdaa wuxuu bixiyo, wa kullun dhammaan shay kastana cindahu ilaahay agtiisa biajalin buu ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faltasbira iska sabarto, waltaxtasib ha ajar suubsato buu yidhi. Fa arsalat markaasay soo dirtay risaaladii ilayhi nebiga, tuqsimu xaalay dhaarinayso calayhi nebiga dushiisa, ay markaasi tuqsimu ay su'aal dhaarinayso, ilaahay bay ku dhaarinaysaa calayhi nebiga dushiisa oo laya'tiyannahaa inuu u yimaado gabadhaas oo u yimaado ayay ku dhaarinaysaa. Laya'tiyannahaa u yimaadee oo u yimaadee bay ku dhaarinaysaa oo ilaahay baan kugu dhaarinaya noo imow, sidaasay nebiga ku leedahay calayhi salaatu wasalaam. Faqaama markaasuu nebigu istaagay, wa macahu xaal nebiga maciisana Sacdu bnu Cubaadin, Cubaadata uu la socdo, Sacdu bnu Cubaada iyo Mucaadu bnu Jabalin iyo wa Ubay bnu Kacbin iyo wa Zayd bnu Haabitin iyo wa rijaalun rag kaleeta ayaa la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa rufica markaasaa loo kor yeelay ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay intii kaabaa sala allahu calayhi wasalam ee ashabiyu ilmagi yarkaa loo kor yeelay, kor baa loogu dhiibay. Wa nafsuhu xaal cunuga yarkaa naftiisiina tataqacqacu ay xidhiidhiqlaynayso, naftiisii oo xidhiidhiqlaynayso ee qacqacle ayaa nebiga kor loogu dhiibay. Qaala raawigii markaasi Usaamo ka warinayey baa wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malaynayaa annahu Usaamatu bnu Zaydi qaala inuu yidhi kaannahaa naftu waaba iyadoo shannun maqaar oo kaleeta ah. Shanniga maqaarka qallalay baa la yidhahdaa, qoraxdu ay ka adkaatay oo qallalay oo qacqacqac markii saas loo soo qabto dhahayo, sida shanniga maqaarkaas qallalay oo kale uu u qacqacleeyo ayaaba naftii nafbixii bay u qarqaclaynaysaa oo u qacqacleedahay.
Usaama wuxuu yidhi kaannahaa naftu waaba iyadoo shannan maqaar oo kaleeta ah. Fa faadat, markaas waxaa shubantay caynaahu, nebiga labadiisa indhood baa shubantay, nebigu waa ilimeeyey. Fa qaala, marka waxaa yidhi Sacdu, Sacdi baa wuxuu yidhi, Sacdu bnu Cubaada ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa haadaa, kani waa maxay? Waa maxay ilintaani? Soo adigiina dhihi jiray dadyaan loo ooyinoo hala sabro. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadihi midani raxmatu, naxariis weeye, jacalaha Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommankiisa quluubtooda naxariis Ilaahay geliyey weeye. Fa innamaa in kalama ahee yarxamu llaahu, Ilaahay waa u naxariistaa, min cibaadihi, addoommankiisa xaaluu ka mid yahay, xaalay ka mid yihiin alruxamaa'a, kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Naxariis qalbiga Ilaahay bani aadamka geliyo weeyo, jazac iyo argagax iyo sabar la'aan ma aha. Qofna qofkuu ka naxariis badan yahay, Ilaahay naxariistiisana wuu kaga dhow yahay, oo qofkuu ka qalbi jilicsan yahay, Ilaahay taqwadiisa waa uga dhow yahay iyo saamaynta cibaadada uu ku saamoobayo. Qalbi jileecu waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, naxariis Ilaahay uu bixiyo weeye. Waa waxa weeye qaswatulqalbigu ma fiicnaa. Waxa weeye wa ina abcada quluubi nnaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi buu yidhi sheekhay Zubad, saaxibkii saaxibu Zubad Ibnu Raslaan. Waxa weeyaan Ilaahay raxmaan ahaa naxariistiisa quluubta kan ugu fogaanshaha badani waa qalbun qaasim, qalbiga aan gegan oo aan naxariisanaynin oon jilicsanayn oo aan u naxaynin wey. Hadda waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sidaa darteeda madhabka Shaaficiyada inuu qofku ooyo oo uu raxmatan darteeda ula ilimeeyo oo uu la ooyo meydka galay ama dhibaatada uu arkay ma ahan sabar la'aan ma aha. Laakiin waxa weeyaan sabar la'aantu qofku inuu markaa waxa weeye qaylo iyo ammaan isku daro, amaba uu Ilaahay qadihiisa ku sabri waayo oo uu ka ciil qabo waxaana uu ficilkan Ilaahay uu sameeyey uu ka xun yahay, waa taa midda sabar la'aanta mooye. Raxmaddan Ilaahay qalbiga ku abuuro qofba intii uu ila ekaysiiye buu ka haystaa. Qofna waa jilicsan yahay qalbigiisu, waxa weeye musiibe hadduu arka ma adkaysno, ma iscelin karo, qofna wuu iscelin karaa. Taasi marka sabar la'aan ma ahan buu yidhi nabigu calayhi salatu slam. Waa raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, naxariis Ilaahay quluubta addoomanka wan wanaagsan qalbigooda uu geliyey wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.